Su-aasheedu waxay si directly ay u taabanaysaa waxa weeyaan agaasimaha guud ee wasaaradda, waa Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Su-aashaasi waxa weeyaan, madal madashan aan ahayn oo studio MTV ah wuxuu inooga sheegay in dawada ama daawada ay ku timaado waddanka saddex hab, saddexdaa hab oo kale ah hab private sectorska ah ama ganacsatada gaarka ah iyo hab NGO-yada nagu support gareeyaan, hab kaloo wuxuu sheegaa suuqa madow oo dawada ay kusoo gasho. Markaa su-aasheedu waxa weeyaan, mudane agaasime, bal waxaad noo caddaysaa, mar haddiiba aad og tahay inay dawadu ku timaado suuqa madow ama hab qarsoodiya ay ku timaado, maxaa idinka qorshe yaalla? Se annaga iyo bulshada ma noo bayaamin kartaan cid aad u xukunteen ama aad xeer ku fuliseen ama xeer idin jidaysan? Aad baad mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa xaqiiqa, dawooyinka waddankeenna yimaadaa saddexdaa qaabba way ku yimaadaan. Qaabka waxa weeyaan qaabka aan hore u sheegnay ee ah qaab ay hay-adaha deeqaha bixiya ee wasaaradda la shaqeeya ay dawo keenaan. Dawadaasi nidaamkeeda, halka laga soo iibiyey, quality-geeda waa la yaqaanaa. Dawana waxa weeye dawo ay dadka ganacsatada ahi soo mariyaan kastamada iyo meelaha la yaqaan ee caadiga ah. Waxaa dhici karta dawooyin sida caadiga ahba wax walba u dhacdaa si qarsoodiya ama iyadoo ka dhuumanaysa cashuurta amaba iyadoo wax ku qaldan yihin oo quality-geeda la qarinayo, dee si qarsoodiyo lagu keeni karo. Taasi waxay kala mid tahay uun ascaaraha kaleba sida ay dee inoogu yimaadaan, bucshiradaha kale siday inoogu yimaadaan unbay la mid tahay. Laakiin dawadu way ka xasaasisan tahay. Qaybta dawooyinka ee halkan inoo fadhidaa waxa ay eegaan oo ay hubiyaan dawooyinka inoo yimaada. Midda kale, wasaaraddu waxa ay la leedahay xidhiidh aad u dhow ururka soo dejiya daawooyinka oo iyagu si sharciya u register garaysan, daawooyinkay keenayaanna shirkado la yaqaano inay ka keenaan aanu ku dhiiri gelino. Marka ay dalbayaanna soo mara wasaaraddo shirkaduba ka codsadaan. Marka iyaga laftoodu way nala shaqeeyaan oo mararka qaarkood bay noo sheegaan, idhahdaan halkaa dawo aan habboonayn iyaa lagu hayaa. Way dhacday, waanu tagnay, waa laga soo qaaday. Marka waxaynu ku jirnaa inaynu ilaashano waddankeenna. Xuduud ballaadhan baynu leenahay, way inoo soo geli karaan, laakiin waan dadaalinaa, waan ka hortegaynaa iyadoo qaranka o dhan la iskaashanayo.